Team Gazo waa wareereen. Ninkaanay waxay ku qaldeen inuu yahay nin ayagoo kale ah. Waxaas waxba kama jirto. Kuwa TikTok joogo oo waxa waaye Team Gazoga ka cabsado ah, waxaa la dhahay bombooniyi ninkan inuu xiran yahay.
Adeer, ninka ganacsadaha Cabdi Caydiid ee aad ka afduubatay Nairobi, adeer, waa nin Dhulbahantaa, meeqaam sare buu leeyahay. 100 nin oo wallaahi Ogaadeen ooma dhigmo, ma garateen? Cagjar soo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maa xitaa ugu aarimayna haddaanu weyno sida caadiga. Innagu faan waa naga ceeb haddaan Dhulbaantanahay, ma faantano, waanu dhab hadalnayn maadeerayaa. Wax halkaa waxaa ku soo dhammaaday maanta laga bilaabo wax bah Timacad yidhaahdo oo jira ma jiraan. Midda kale, waxaa arkaya wiilal yaryaroo hadaaqaya oo nin la afduubtay oo la xidhay ku faraxsan oo ku dabaaldegaya sida gabdhihii. Ninka raggaayo nin xidhan kuma dabaaldego. Ninka goob kamayda soo qabsan ee gurigiisaad ku weerarteen, idinka weliba lix gaadhi wata, hore kamay toogana, gadaal baad ka toogateen. Taasina waa rag ceebays yaa. Taasna rag xeerka ragga kuma jirto. Ninka intii weliba lasoo waro gadaal laga soo maro, adeer, in gadaal laga toogtay halkaasaa laga toogtaa. Adeer, ha kaftan hadlina, dhab waa la dhab hadlaa. Waa nin Dhulbahantaa, meeqaam sare buu leeyahay. 24 sac gudahood haddaan warcad ku weyno, ama nolol ama geeri, wixii dhacaya indhahan ka wada fiirsada. Annagoo idin faantan weyno, Dhulbahaantana la yidhahda, adeer macan, ma kaftanno ee waanu dhab hadalnaa, ilma adeerayaa.
Runta waa inaan sheegno. Dadka adigaa magaalada kusoo dhaweysay, dadkii magaalada aa keensataa bahal kugu noqonayo. Wax la aqbali karo ma lahan. Soomaali way waalatay. Soomaali waddankeeday soo dumisay. Walivunjavunja Mugadisho. Wallaahi billahi afswaaxilan ku hadlaya wallah. Shaashada garaaca. Walibomoa Muqdisho, wamekuja kubomoa Nairobi. Anaa dhalay jaajuusnimo. Jaajuusnimo unsamahan anaa dhala, waa anaa aabbo u ah, anaa igu abtirsataa jaajuusnimada. Anaa haddii jaajuusnimadan waxa ani ku baraa igu da'da macnaha. Muqdishaad soo dumisay, Nairobi aa rabtaa inaad fidmo iyo qabiil iyo waxaa keento macnaha. Haye, fidmo meesha kama shaqeyso. Markaa dhinacay diidow walaalkay Allah, maalin ba is aragna wallah. Nin wanaagsan u iila eka. Alla boqor, soo dhawow, seedahay? Waa maqaayadda waa imaataa miya? Ah, waa imaa ileen waaba majnuun, majnuun dhalay oo sinaysto, gabdhaha yar jirkooda ka ganacsado, magafa ah, eyay dhala wey. Raa meel xun ragga hadda weli waxba miina sameyna. Cabdixakiin iyo Qooyac iyo waxa dadkaasaa xirxirteen, wax weyn miina sameyn adeer. Shiine waa Habargidir. Shiinow, ma garanay waddanka ma ka carartay? Ilaa hadda adoo lagu qabanin hurdama baladaye ilaa hadda runtaa lagu sheegaya. Marka anyway, dowladda Kenya shaqadeeday haysataa. Ninka walaalkeena investigation ayaa ku socdo, investigation ballaaran ayaa ku socdo. Waxyaalo badan ayuu qalad u soo geystay. Waxaa lii sheegay inuu maaragtay ciidamadii Al-Shabaab uu hub iyo halkan oga gadi jiray. Waxaa lii sheegay waxyaalo badan, hub inuu maaragtay waddanka soo geliyey. Westgate qaraxi ka dhacay inuu asaga ka dambeeyaa maqalnay. Annagaa dhalnay jaajuusnimo, annagaa ey dhalaa. Westgate berigii la qarxinaya ninkanaa ka dambeysay la sheegayo. Haddaba xaaladda waa adag tahay. Soo dhex fariisanayay, iska soo dhex fariisanayay. Marka runtaa laisku sheegaya, ilma adeeryaalow, Ogaadeenimada ha waarto, Soomaalinimada ha waarto, Kenyanimadana ha waarto. Waxay intaa ka duwan qabiil qabiil iyo ganacsigan annagaa rabnaa inaan hool furanno. Hool furta de, haddii niila imaado diyaar wey, laakiin inaga sharci ma qabtiin. Waqtiyaha hoolka la aadaya ma soo baxdiin. Waxaa hoolka aado waa Ogaadeen iyo aroosyada waxa shido Nairobi lagu kala awood badan yahay. Adeer, sharci maba haysatiine. Habari yako umbaa lagu dhigo leta kitambulisho. Ndugu yangu Ogaadeen, ndugu yangu Ogaadeen baa leedahay. Haye, ndugu yangu Ogaadeen ha kaa saarto marka, ha kaa saarto adeer. Marka xaqiiqda waxaa waaye.
Arrimaha la yaab kale wax ka jira haba yaraatee ayna jirin ee iska fantaasiiga Soomaalida iyo dhiraamooyinka Soomaalidu ay ku nooshahay waxaa ka mid ah.
Bahtimacad barnaamij la yidhaahdo, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Haddaan ku idhahdo, ma iga aaminaysaa? Halkan ayaa lagu sameeyey, TikTokganaa lagu abaabulay. Waa barnaamij weeyaan, project weeyaan, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan u kuurgalay oo aan dabagal ku sameeyey arrin baryahanba ka socota dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninkan aad ujeedaan, Cabdi Caydiid ayaa la yidhahdaa. Waxauu iska leeyahay hotel ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Elite ayaa la dhahaa hotelkiisa. Ninkan ayaa dhalinyaro fara badan oo ogaadeen ahaa intuu jaanis ku helay buu siday ahayd beerka oga tumay. Dalka Kenya, sida la sheego, qofka soo horeeya ee lacag fara badan haysta ayaa marka hore guushu raacdaa, laakiin Jarmalku waxay ku maamahaan qofka marka dambe qosla ayay guushu raacday. Ya marka dambe qofka qosla ayay guushu raacday. Ninkan odayga ahaa oo maalqabeena ayaa la sheegayaa. Ha i weydiini sababta dadkaas dhalinyarada ahaa ee beel ahaan uu u eryanayay xabsiga uu ogu guray, ha i weydiinin. Haddaba arrintan markii hore lagama warhaynin oo dowladdu kama ayna warhaynin, beel ahaana loogama warhaynin. Dhalinyaro ayuu jaanis ku helay asagoo aaminsan barnaamijka Soomaalida ee laandheere laandheer iyo hebel baa laandheereeyey. Si kastoo adiga ay ahaataba, wax yar kadib ayaa lagu baraarugay arrintii inuu ninkani dhalinyaradan u eryanaya qabiil ahaan, ganacsadayaal xataa uu jaanis ku helay, siday ahaydna beerka uu oga tumayo. Xaqiiqada waa inaad sheegtaa, realitygaan ka sheegaynaa barnaamijka. Ninkan janis ayuu helay markii hore, ganacsadayaal iyo dhalinyaro isku jirtaba intuu janis ku helay ayuu qaarna xabsiga ku guray, qaarna dhibaatooyin kale u geystay. Ninkan aad ujeedaan iyo niman kale oo fara badan oo reer ahaana dadka uu ninkani baacsanayay ahaa ayaa arrintii ka war helay. Haddaba waa loo kuurgalo arrinta, waa la fiiriyey, diirado waaweyn ayaana lasoo qaatay. Nimanka aan kuu sheegaya ma aha shacab, ma aha dad dowladda xagga dambe kaga yaalla, waa dad go-aanada ugu waaweyn dalka Kenya ka gaadha. Haddii Kenya dal ay maanta ku duulayso, nimanka awoodeeda iskale inay qalinka ku duugaan weyaan nimanka u kuurgalay arrinta loona gudbiyey ee arrinta ogaaday. Ha i weydiinin sababta ninkani halista noocaasa uu isu geliyey, ha i weydiinin sababta ku kaliftay isagoo ganacsada aha. Yani ganacsada marka aad tahay waad ka nugushahay xataa qofka shacabka ah heerkaa gaadhsiisay. Yani ma baycada miya? Ma wuxuu doonaya in la yidhahdo waa laandheere, wuu laandheereeyey miya? Ma nimankii dadka kadeeday buu ninkani xabsi ku guray in la yidhahdo buu doonaya miya? Libin miyuu ka raadinayay? Ma fantaasiiga Soomaalida ee Bahtimacad iyo barnaamijkaas waxaa la yidhahdo ayuu reality u qaatay miya? Yani Soomaalida waxay tiraahdaa dameertii farda la daaqdaa faras bays moodaa. Waxay weydiinin aniga sababta, ma garan karayo waxaasoo dhan, su-aalahaas anigu jawaab uma hayo. Ninkan odayga ahaa haddaba si arxandarra ah markuu dhalinyaradaas lacaga fara badan oogu bixiyo, waxaa la sheegayaa in isla isagii laftirkiisa maalqabeenka ahaa, hotel ka mid a hoteeladii ugu waaweynaa magaalada Nairobi iska lahaa, awoodda isbiday, habeen madow in lala kacay. Ilaa iyo hadda meeluu joogay iyo jaan iyo cidhib meeluu dhigay cid ka waraysa haba yaraatee ma jirto. Waayo nimankan sharci ayuu adeegsaday oo niman shaatish dowlade barnaamij buu soo maray, sooma? Isla barnaamijkii baa loo maray, qodobo ayaana lagu qabtay. Cid meeshuu jooga ugu tagtay oo dishay ma jirto, qodobo unbaa loo adeegsaday. Meel alliyaale meeluu joogana cid sheegi kartaa waqti xaadirkan haba yaraatee ma jirto. Arrimaha aan anigu haddaba la yaabanaya baa waxay tahay, maxaa ku kalifay inuu ilaa iyo heerkaa isgaarsiiyo? Cid ogeyd ma jirto, cid ku mashquulsanayd ma jirto. Aad baa loo jeclaa, xataa waa la ilaalin jiray. Yani xataa wuxuu ahaa dadkaasi dadka uu haddii ay problem ku yimaado nimanka ka xaliya bay ahaayeen. Maxaa ku kalifay bay kula tahay? Ma fantaasiga Soomaalida ayuu si reality u qaatay oo dreamkii baa la dheeraaday? Bal fikirkaa commentiga ka soo qor aad iyo aad.
Team Gazo waa wareereen. Ninkaanay waxay ku qaldeen inuu yahay nin ayagoo kale ah. Waxaas waxba kama jirto. Kuwa TikTok joogo oo waxa waaye Team Gazoga ka cabsado ah, waxaa la dhahay buunbuuniya ninkan inuu xiran yahay. Ninkan asaga dhanba 6 saac 7 saaca la haystay. Sababta loo qabtayna waxa waaye doorashada soo socoto. Ninkanna waa nin aad iyo aad maalqabeen u ah oo Ilaahay xoolo siiyey. Meeshuu ku dhashay, qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa, taariikhdiisa kulli idin sheegi doonaa, magaciisa saddexan iyo meeshuu ku dhashay kulli waa soo wadaa. Waxa waaye ninkan waxa waaye maalgeliyaha, waxa waaye murasharaxiinta waay oo qaybta Soomaalida, macnaha Soomaali sujuuga Kenya, macnaha gobollada dhan macnaha ay ka imaadaan. Ninkan waa maalgeliyaa. Ninkan nin noocaas, nin aad iyo aad sumcad iyo sharaf ku leh waxa waaye mataqaana siyaasadda iyo ganacsatada waay. Ganacsiga meeshuu kasoo bilaabo wax dhan waa idin sheegi doonaa ninkan. Ninkan nin noocaas waaye, waana arrin doorasho, doorashada soo socota 2027 darteeda loo qabtay. Niman oo asaga nimankaas kala rabo inuu soo saaro, niman macnaha diidan waa waxaan hadda sheekadan. Ninkan wax been ku Dhahay waa ninkaan lacag badan oo macnaha lacago oo isdabamarina uu doorashada ku bixiyaa, wax saasay dheheen. Sidaasaa loo soo qabta, loo wareysa, haddana banaanku joogaa. Wax xiritaan la yidhahday wuxuu xabsi galana male, waxaas waxba ka firtaan. Ninkaan howshiisu wataa. Ninkaan waxaa u shaqeysa 300, 400 oo qof aa ninkaan u shaqeyso, Kenyaan u badan. Ninkaan dalka canshuur soo gelaa, ganacsado weyn waaye. Saasa waa inaa faahfaahiyo horta, walaalayaal. Team Kazoga hooshooda waa socotaa. Mataqaanaa dadku waxba isku qaldayaan. Team Kazoga isma saarno, Team Kazow isma saarno. Dadka Team Kazoga hadda waalay sida Qooyac, Farxaan iyo kuwa lamidka ah waa dadka dhinacan Jigjiga ka imaada waaye. Dadka umalaya Qooyac inuu ku dhashay, ninka arrintiis waa geli doonaa. Team Kazow rabaa inaa faahiyo. Qooyac wuxuu ku dhashay magaalada mataqaanaa Qabirdaare. Wuxuu ku koray, ku barbaaray, dugsi dhexe, dugsi sare kusoo qaatay magaalada Dira Dhabay. Aabihiis reer caan oo kasoo jeedaa, waxa waaye mataqaanaa oo mutacalimiin ah, wallahi bila ana baydi sheegin. Aabihiis, odayga dhalay, awowgiisa ugaaska ugu weyn oo waxa waaye Maxamed Zubeer Kare Cabdillah oo Qabdaharre waay, aad aad loo yaqaano waay. Aabihiisna nin waxa waaye mutacallim oo mataqaanaa professor oo waxa waaye jaamacadda Dir oo wax ka dhigaa. Wallahi bilaa xog dhaba idin siinaya. Marka sababtaasa keentay Qoyac inuu isqariyo. Marka Qoyac iyo kuwa lamidka oo dhan waa dhalinyaradii Jigjiga iyo ONLF ka soo goostay oo Kenya imaaday, macnaha xoog iyo qajac kusoo galay oo burcadnimo oo dadka handadaad ka qaado. Team Kazoga la sheegay horta kuwaas waay. Laakiin reer Kenya waa ka hadda ku cilaa Ogaadeen Kenya jiga, dad gob, dad wax bartay waay, jaamacada ka wada baxay waay. Cooliyaankii Maxamed Zubeerka ah, dad kaala argo, maasha Allah, ganacsiga ku leeyihiin, beesha sharafta iyo karaamada leh. Afar cunug iyo 10 cunug oo wasaqiina oo tuugo ah oo ummadda dhacdo, gabdhaha kufsado, Ogaadeen ma wasaqay karaan, social mediana xoog kuma qabsan karaan, absolutely lagama yeelayo. Waa Team Kazoga la rabo in laga qabto horta kuwaas waay. Shariifka xog dhawaa ugu imaanaysin, baabaan ugu imaanaysin. Dadka marka yaa la isku qaldin. Marka wax Team Kazo iyo ninkaan iskuma imaan karaan, isku garaade, isku darajana maaha Team Kazoga tuugada iyo ninkaan. Taas waa fahanteen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la lahaa Cabdi Caydiid Cali, waa Soomaali sujuu mataqaanaa. Wuxuu ka yahay mataqaanaa Daarood. Daarood waxa waa Dhulbaanta. Dhulbaanta wuxuu ka yahay Cabdi Garaad. Cabdi Garaad wuxuu ka yahay Qayaad, cid lahayo deegaan ahaan Qayaadkan jufadan asagoo ka dhashay Kismaayo iyo dhulkan dhoobeyda u badan yihiin. Lascaan wax yar waa joogaan, laakiin dhinacaas u badan yihiin iyo Kenya u badan yihiin. Ninka cagtiisuu ka dhashay. Asaga wuxuu ku dhashay gobol la dhahayo Isiolo oo mataqaanaa North, waxa waaye North Kenya, Southka North Kenya waaye. Mataqaanaa deegaankan oo asaga ku dhashay, ku barbaar, wax kusoo bartay, waxaa la dhahaa mataqaanaa deegaankaas waxaa u badan oo macnaha ugu badan waa nimanka Dagoodiyaha iyo Booranimo kuwa la dhahay, ayagana kuwaasa u badan. Asaga horta meesuu ku dhashay gobolkaas Isiolo ku dhashay ninkan oo ku barbar wax ku bartay. Waa sujuu, waa ninkan Soomaali weligiis ma arkin. Ganacsiga wuxuu kasoo bilaabay garaashu kasoo bilaabay ninkan, howsha garaashu kasoo bilaabay, baabuurtii waxaas iyo waa soo socday, Isliyu meel ka furtay hoosh. Macnaha waa nin ganacsiga macnaha salka hoose kasoo bilaabo waay. Maantana meel darajo aad aad u macaan u taagan yahay. Ninkan waa nin ganacsado weyn, waa nin siyaasi waay, waana nin soo saaro musharaxiinta. Macnaha ninka musharaxa siyaasiga wuxuu u baahan yahay maalgelin u baahan yahay. Kenya Soomaaliya oo kale maaha. Kenya waxay ka mid tahay wadamada East Africa ugu horumarsan ay ka mid tahay xagga doorashada. Musuq maasuq oo waddan corruption ha ka jiro, laakiin ma ahan waddan corruptionkiisa waxa waaye oo high quality waay, oo macnaha xagga ammaankii wax walba waarta ay sugan yihiin waay. Doorashadana Yurub iyo Africana waxaa loo baahan yahay qofka doorasho galaya lacag uu baahan yahay, siyaasi kastaba. Macnaha shirkadaha iyo qof taajira qofka maalgeliyo Yurub iyo America meel kasta saas waay, macnaha Africa kale saas waay. Ninkan waa nin maalgeliyo musharaxiinta, bal had u fiirso. Marka musharaxiinta kale oo ninka marka la tartamaya ninkan dhahay lacagaa, ninkan waxa waaye lacag oo waxa waaye oo macnaha wax isdabamarin ku keeno waay. Saas waa ninka wax hadda loo baaray, loo soo qabtay, hawaan la soo daayay, saacado bis xidhnaa waa la soo daayay, banaanku jooga ninkan. Ninkan meeshaas weyn waa iska leeyahay, waana ganacsado weyn oo waxa waaye hoteelo iyo ganacsi kalena Isliyu ku leeyahay. Ninka nin noocaas waay. Marka in la wasaqeeyo oo waxa waaye musharaxiintaas asaga u wato waxaa la rabaa in mataqaanaa laga dhigo. Had u fiirso, macnaha sheekadan ninkan waa sheeko ku saabsan electionka 2027da Kenya ka dhacayo waay. Hadda soo 2 bil kadib waa lasii diyaarinaa, mogtahay, mataqaanaa campaignki wixii la diyaarinaa, wixii la aruur lacagtii, wixii la rabaa. Marka intaas waa ninkan waa handadaada la rabaa in lagu sameeyo oo nimanka kale oo nimankan uu wato kuwa kale waay. Macnaha laba Ogaadeen aad tartamayo, asagana hal group Ogaadeen oo la jiraa uu rabo inuu soo saaro. Bal hadduu fiirso, maxaa yeele ninkan waxa waaye wuxuu ka fikiraa siyaasigaas markuu soo saaro waa inuu dadku wax u qaban karaa. Ninkan nin ganacsado waa ninkan. Asaga keligiis maana, Africa iyo Yurub oo dhan saas waaye. Shirkad iyo nin ganacsade ah ninka musharaxa maalgeliyo ama xisbiga maalgeliyo, taas waa fahanteen. Marka waa arrin ganacsiga, ninkan arrintiisa waa arrin qusayso electionka Kenya kasoo socdo, arrin qusayso waay. Wax tuugadan Team Kazo ninka soo qabanayo, ninka Team Kazo muxuu ku falaa? Subxaan Allah, ninka Team Kazo, ciyaalka tuugada eh oo dadka dhacay, gabdhaha kufsanaya, ninka muxuu ku falaa? Subxaan Allah, waxaas wax ka jira male, wax ka jira male. Xog fadhiso 100% Shariif ugu imaanayso. Qof markaa ka hadlaysane saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Ninkan sidaad ugu sheekeynayo dadkaas ka dhaaf Ogaadeenka reer Kenya ana markhaati qabsana ninkan inta haddaa been ka sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.